Ani ma taageersan Etoobiya, waayo Etoobiya waa dagaashanahay ilaa dowladdeeni Maxamed Siyaad Barre ilaa haddaan dagaashanahay.
Waa tahay. Aha. Waa gartay.
Xasan Sheekhna wuu ku qaldan yahay inuu heshiiskaas galo.
Aha.
Horta heshiiskaas 100% horta waa ka xunnahay aad iyo aad inuu madaxweynaha qaranka ula fadhiisto Abiy Axmed.
Aha. Waa tahay.
Etoobiya waan ognahay qowmiyad maarata ballaaran oo ilaa 150 milyan wey.
Waa gartay.
Marka waddankaasna wuxuu in badan ka sheeganayaa bad la'aan iyo maaragtay xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay badda iyo dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waan qabaa aniga taas uma arkaa Soomaalida aysan u turjuman in dhul Etoobiya bad la siiyey ma aha, laakiin Etoobiya macnaha in laga kireeyo dhulka, ma garanaysaa, badda Soomaaliya oo kale, I think wax wanaagsan inay tahay baan u arkaa.
Sida ku habbooneed ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, siduu hore u sheegay, wuxuu yidhi in ay arrintan ilaa uu Abiye ka noqdo ma dhacaysa inaan gogol wada fadhiisanno.
Hay. Waa gartay.
Laakiin tii waxaad mooddaa inay isbeddel ku yimid.
Waa tahay.
Siyaasadduna way isbeddeshaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa isbeddelka keenay ilaa iminka way laan fariirsay, wayna garan.
Hay. 12 bilood kadib xalay waxaa is horfadhiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankii xalay ay wada yeesheen oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa garwadan ka ahayd dowladda ee Turkiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankii xalay ay wada yeesheen afar qodob oo muhiim ah ayaana laga soo saaray. Qodobada markaa laga soo saaray ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay ilaaliso qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa heli doonta bad ay marka u adeegsato keliya ganacsigeeda oo heshiis marka ay doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaan doonto, marka ay doontana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixi doonto. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Nairobi ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan aragtidooda heshiiskii xalay marka ay wada gaareen ee afarta qodob ee ugu muhiimsaneed dalalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama 12kii bilood ee u dambeysay khilaaf xooggan uu u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku saabsanaa heshiiskii wasaare Abiy Axmed uu la galay maamulka ee Somaliland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu soo horjeesatay. Xalana mar kale ayay is hor fadhiistaan oo markii saddexaad. Sidoo kale waxaana la filayaa in bisha February ee nagu soo aadan in mar kale ay ishor imaan doonaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah bulshada oo aan mikrofonka la dhex qaadnay waxaa hadalladooda ka mid ah.
Magacay waa Nasr Daahir Nuur.
Waa tahay. Bal Nasra, soo u aragtaa heshiiskii xalay ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya?
Ani ma taageersan Etoobiya, waayo Etoobiya waa dagaashanahay ilaa dowladdeeni Maxamed Siyaad Barre ilaa haddaan dagaashanahay.
Waa tahay. Aha. Waa gartay.
Xasan Sheekhna wuu ku qaldan yahay inuu heshiiskaas galo.
Aha.
Waxaan leenahay madaxweyne, dalka dib u fiiri. Annaka Etoobiya iyo annaka dagaalaa naga dhexeeyo, mana taageersani.
Waa gartay.
Ilaa 77 wiilasheenay laayeen, wiilasheenay dileen, aniga ra'yigaas kuma taageersani.
Waa tahay, laakiin haddii madaxdii qaranka ay heshiis la galeen maxaa u diideysaa adiga?
Maya, madaxda waa inay dadka maamulaan, soo maahan?
Si fiican.
Annaka waa dadka maamulayaan, soo maahan?
Aha.
Dee annaka haddaan diidno, waxa annaka diidno soo ku yeeli karaa?
Waa gartay.
Ya annaka ma taageersanin.
Waa tahay.
Shacabka haddaan nahay, dowladda Etoobiya annaka dagaalaa naga dhexeeyo, mana taageersanin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cawil Aadan Axmed.
Waa tahay Cawilow, bal heshiiskii xalay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha Abiy Axmed isku hor fadhiistaan, bal sidee u aragtaa?
Heshiiskani oo waxaa weeye waxaan u arkaa aniga inuu sax yahay baan u arkaa, madaxweynahana waa ku taageersanahay.
Waa gartay. Waa tahay.
Sababtoo tahay waxaan u malaynayaa geeska Afrikaan degannahay, waddamo badan oo geeska Afrika oo derisaan nahay.
Aha.
Soomaali haddii aan nahayne waddamada geeska Afrika waan degnaa. Waad ogtahay Soomaali waxay degtaa Kenya, waxay degtaa meesha la yidhaahdo Etoobiya.
Aha.
Etoobiya waan ognahay qowmiyad maarata ballaaran oo ilaa 150 milyan wey.
Waa gartay.
Marka waddankaasna wuxuu in badan ka sheeganayaa bad la'aan iyo maaragtay xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay badda iyo dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waan qabaa aniga taas uma arkaa Soomaalida aysan u turjuman in dhul Etoobiya bad la siiyey ma aha, laakiin Etoobiya macnaha in laga kireeyo dhulka, ma garanaysaa, badda Soomaaliya oo kale, I think wax wanaagsan inay tahay baan u arkaa. Colaadna laguma jiri karo runtii. 100kii sano lasoo dhaafo waad ogsoontihiin Etoobiya iyo Soomaaliya colaadda ka dhexaysay. Colaadaha in lasoo afjaro oo dadka, ma garanaysaa, la isku xiro. Hadda waad ogtahay Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community. East Africa Community bay ku biirtay. Waxaan isleeyahay wax badan bay kusoo kordhin kartaa. Sidaas si lamid ah ayaa waxaan u arkaa in Soomaaliya Etoobiya haddii badda Soomaaliya qayb laga kireeyo, iyadana economic, ma garanaysaa, empowerment ay u noqonaysaa ama xagga dhaqaalaha ay maarata kobac u geynayso. Runtii wax wanaagsan baan u arkaa oo aad iyo aad loogu dhiirigeliy.
Laakiin saa la socoto Soomaaliya iyo Itoobiya xiisada diblomaasiyadeed halkii ay gaarto waa la socotaa. Xitaa waxaa dhacday in howlgalka cusub hadda ciidamada Itoobiya laga reebo. Marka khilaafka meel xun ayuu gaaray. Marka waqtiga maxaa isu keeni kara?
Khilaafka meel xun buu gaaray. Tanoo kale runtii way isku soo dhoweyn kartaa baan isleeyahay.
Waa tahay.
Waa wax wanaagsan oo isku soo dhoweyn kara khilaafkaas si meesha looga saaro. Etoobiya dareen waxaa ku jiray inay si maarata xooga wax ku raadiso. Taa haddii marka laga saaro, waxaan isleeyahay khilaafkaasna wuu dhammaanaya.
Haye. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay.
Marka tit for tat is a fair game buu af Ingiriiska dhahaa.
Insha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Thank you so much.
Aad baad mahadsan tahay runtii. Dabcan waxaan u malaynaya inaad naga warsan doontaan masiibadii ama mucjisadii shalay ka dhacday Ankara.
Haye.
Waa dhowahay.
Waa tahay. Balse maaragtay xalay 12 bilood kadib Xasan iyo Abiy ayaa is hor fadhiistay. Bal ka waran heshiiskaasi?
Horta runtii dabcan heshiiskaasi wuxuu ahaa mid ay qofba dhan oola kacay sida ku habbooneyd ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay.
Mudan Xasan Sheekh Maxamuud siduu hore u sheegay, wuxuu yidhi in ay arrintan ilaa uu Abiye ka noqdo ma dhacaysa inaan gogol wada fadhiisano.
Haye. Waa gar.
Laakiin tii waxaad mooddaa inay isbeddel ku yimid.
Waa tahay.
Siyaasadduna way isbeddeshaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa isbeddelka keenay ilaa iminka way laan fariirsayen, wayna garan laayiin.
Haye. Laakiin qodobada dowladda warmurtiyeed ka soo baxa waxay sheegtay in heshiiska qodobada qaar ee ku jira afarta qodob ugu muhiimsanaa in dowladda Itoobiya ay ilaalinayso qarannimada iyo midnimada dhulka Soomaaliya. Qayb ka taasi.
Runtii waa arrin muhiim ah, laakiin qarannimada iyo ilaalinteedu ma aha mid Etoobiya looga fadhiyo.
Haye. Haye. Waa garta.
Qarannimada waa mid ilaashan, waa mid bulshada Soomaaliyeed ay u heelan yihiin, waa mid yani dastuurkeenna uu qeexayo.
Aha. Waa garta.
Marka dad badan waxa ay ilaa hadda fahmi laayihiin waxaa ku qasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan sidaa duuduubka ugu qaato.
Waa tahay. Haye. Waa tahay.
Marka anigu waxaan u arkaa arrintan waa arrin lagu degdegay runtii, sidaasaan aaminsanahay.
Taasaa aaminsantahay adiga? Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Horta heshiiskaas 100% horta waa ka xunnahay aad iyo aad inuu madaxweynaha qaranka ula fadhiisto Abiy Axmed.
Aha. Waa tahay.
Waayo madaxweynaha saa u aragnay horta muxuu galay khiyaano qaran.
Aha.
Madaxweynaha saa u aragnay khiyaano qaran buu galay.
Waa tahay.
Waayo hadalihiisa u dambeeyay hataa isbuuc hore soo dhaafayna waa kii uu dhahay Etoobiya wadahadal ma gelino ilaa ay heshiis ay ka laabataa.
Waa tahay. Laakiin heshiiska qodobada kamid ah waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay ilaaliso qarannimada iyo midnimada dhulka Soomaaliya.
Caddeyntaa loo baahan Etoobiya xaggee ku hadashaa la rabaa.
Waa tahay.
Wax murteel soo Soomaaliya soo qorto meesha lama baahna.
Waa tahay.
Waxaa la rabaa wax Etoobiya ay macnaha Etoobiya ay soo saarto war murtiyeed caddaan si Soomaaliya qorto la rabaa soo saarto ay dhahdaa waan ka laabanay oo waadax oo keliya la rabaa.
Aha. Waa tahay.
Ma ogi wax oo macnaha dowladda Soomaaliya soo qorto macnaha war murtiyeed wax la raacay ma aha.
Aha. Waa gartay.
100% ka soo horjeednaa.
Waa tahay. Marka aad iyo aad soo jeedaa.
Aad iyo aad ka soo horjeednaa.
Xiisadani u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay abuurtay mid walaac leh, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ee kaga reebtay howlgalka cusub ee la filayo ee Soomaaliya in uu ka bilaaban doono sanadka inagu soo aadan ee 2025-ka. Cabdullaahi Xuseen Yuusuf, warbaahinta SMS, magaalada Nairobi.